Ismaqal iyo daawasho wacan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaabaad kala socotaan bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeen ugu door korona aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid dowladda federaalka Soomaaliya oo ku hanjabtay in ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto cid weliba oo markaasi dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay dowlad markaasi musuq maasuq ku dhaqanta. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka badbaaday dil ay markaasi u qorsheeyeen ururka Al-Shabaab. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhabarjab weyn loogu geystay IGAD, halka Kenya iyo Itoobiya ay isla safteen. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Kismaayo oo loogaga dhawaaqay war naxdin geliyey Axmed Madoobe, Seraar iyo Xidig. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Somaliland oo sabab la yaab leh markaasi uga degtay in deynta laga cafiyo Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa shaacisay in ay fashiliyeen weeraro qorshaysan oo ururka Al-Shabaab ay ka fulin rabeen gudaha dalka Kenya. Hay-adda sirdoonka dalka Kenya ayaa sheegtay inay weerareen 1-da Oktoobar guri ay kooxda Shabaab ku diyaarinaysa weeraro qorshaysan oo Kenya laga fulin rabay maalinta dabaaldega geysiyaasha dalkani Kenya oo ku beegneed 20-ka Oktoobar. Kenya ayaa sheegtay in gurigaasi uu ku yaalay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, oo ah meel loo dalxiisto, halkaasi oo lagu diyaarinahay shabakada isku xiran oo weerar ku qaadi rabta meel uu ka khudbeyn lahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale meelaha la weerar rabay ayay sheegtay hay-adda sirdoonka dalka Kenya in ay ka mid ahayeen xarumaha waaweyn ee dowladda Kenya ay ku leeyihiin magaalada Nairobi iyo sidoo kale countiga Mombasa. Weerarkaasi ay Kenya qaadeen ayaa lagu dilay xubin ka mid ah kuwii fulin rabay weerarkaasi, halka laba kalena gacanta lagu dhigay, sida ay sheegeen hay-adda sirdoonka. Guriga labada nin ee xiran laga soo qabtay ayay hay-adda sirdoonka Kenya sheegtay in laga helay hub aad u fara badan oo ay doonayaan in ay ku fuliyaan weerarka, islamarkaana dhibaato weyn ay u geystaan shacabka ku dhaqan dalkani Kenya. 11-kii Novembar ayaa la dhagaysan doonaa dacwadda labada nin ee gacanta lagu haya, markaasi ay kasoo muuqan doonaan maxkamadda, sida uu sheegay Dixon Nduru oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda ka hortagta argixisada ee dalkani Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar waaweyn horey markaasi uga filaysay gudaha Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed, waxayna weeraradaasi keeneen in ay yaraadaan dadkii usoo dalxiis tegi jiray dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto weerarada ay Kenya ka geysto gudaha Kenya inta ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xiisada kala dhexeeya dowladda Jabuuti ay dhaawac xoogan oo dhaqaalo u geystay shirkadaasi. Guddoomiyaha shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Suleymaan, ayaa sheegay in shirkadaasi ay dhib kala kulantay in ay lacag ka amaahato bangiyada tan iyo markii dowladda Jabuuti ay la wada wareegtayba dekada Dorale oo ay markaasi shirka ku ahaayeen. Dowladda Jabuuti ayaa dekada Dorale kala wareegtay shirkadda DP World oo wax ka maalgelisay bishii Febraayo ee sanadkii taga 2018-ka, sababa la xiriira muran socday ilaa iyo sanada 2012-ka. Shirkadda DP World ayaa sharci darro ku tilmaamtay la wareegistaasi, waxaana maxkamadda London ee dhexdhexaadinta caalamiga ah ay bishii Agost 2018-ka xukumisay in qadaraaska DP World uu yahay mid saxa oo aysan Jabuuti ka bixi karin. Warar dhanka diblomaasiyadda oo aan helnay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dalalka Kenya iyo Itoobiya ay kala qaybsadeen hoggaanka golaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, markii ay maalmo isku mari waayeen hogaamiyaasha wadamada ku bohoobay ururkan sida loo qaybsanayo xubnaha iyo guddoonkooda.
Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa in midkood helo jagada xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, waxayna labaduba ka caroodeen kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Itoobiya oo looga wada hadlay arrimahaasi. Kenya iyo dowladda Itoobiya ayaa doonhaya in ay kala qaybsadaan hoggaanka sare, waxaana hadda xilka IGAD ee hogaaminta la wareegtay dowladda dalka Kenya. Sidaasi oo kale Addis Ababa ayaa qaadanaysa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Tani ayaa ka dhigan in laga gudbay dalabkii Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna xiisadda arrintan ka dhalatay cabsi laga qabo in ay saameyn ku yeelan karto howlaha urur goboleedka IGAD oo inta badanba ay gacanta ku hayaan xukuumadda Itoobiya. Soomaaliya ayaa horey u doonaysay inay hesho xogayaha urur goboleedka IGAD, balse caqabadaha qabsaday ayaa ah in ay taageero ka weyday wadamada gobolka, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud jagadaasi u sharaxay ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdisalaan Cumar Hadiye oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Guuldarada xagga IGAD ka soo wajahday labada dal ee Soomaaliya Jabuuti ayaan la aqoonin sida ay markaasi ugu jawaabi doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana dhowaan dhici doonaa kulanka IGAD oo ay markaasi ka qayb galayaan wasiiradda arrimaha dibadda, waxaana kulankaasi la eegi doonaa in ay ka baaqsadaan wadamadaasi iyo in kale. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadis xoogan kala kulmahay beesha caalamka oo haatan danaynayso arrimaha ka taagan Jubbaland sidii loo xallin lahaa. Xiisada ka allowsan Jubbaland ayay sheegeen in xalkeedu ay ku jirto doorasho kale oo ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxaana Midowga Yurub iyo beesha caalamka saraakiil ka socotay oo tagay magaalada Kismaayo ay Axmed Madoobe ku qanciyeen in uu aqbalo doorasho kale oo ka dhacdo gudaha magaalada Kismaayo, taasi oo mari doonto wadda saxa, isla markaana ay goobjoog ka noqon doonaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ku ah Axmed Madoobe oo iyaguna ku sugan magaalada Kismaayo ayaa iyaguna waan waan laga dhex wada, waxaana Siraar iyo Xidig loogu baaqay in ay ka qayb qaataan doorasho dambe, halka dowladdana laga dalbaday in ay la socoto doorashada Jubbaland. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan aqbalin arrintaasi, ayaa haddana la filaya in uu soo magacaabo golihiisa wasiirada oo la filayo in uu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda. Axmed Madoobe ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay labadiisa madaxweyne ku-xigeen, kuwaasi oo dib ugu soo laabtay xilalkooda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ku hanjabay inay maxkamad la tiigsan doonaan cid allaale ciddii Soomaaliya ku sheegto inay tahay waddan musuq maasuq qareeyey. Wasiirka oo ka hor hadlay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegay in ay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaale ah loo dhiiban karin, wuxuuna sheegay inay taasi hadda meesha ka baxday. Beyle ayaa ka hor imaaday qiimeyntii sheegaysa in Soomaaliya kaalinta koowaad ee kaga jirto qiimeynta musuq maasuqa. Hadalka ka soo yeeray wasiir Beyle ayaa ku su-aaday xilli dhowaan hantidhowrka uu sheegay inay maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo aan la marsinin nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horey u soo saaray warbixin caddaysay in 42 milyan oo dollar ay ku maqan tahay xukuumadda Farmaajo. Xukuumadda Farmaajo ayaa dhowr jeer ku faantay in ay joojisay musuq maasuqii dalka ka jiray, hase yeeshee cadeymaha la helahayo ayaa muujinaya in musuq maasuqa ka sii daray marka uu talada qabtay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
15-kaa bilyan wax haaf ku dhow waddankeena ku baxaysa, leanna waddankeenu waana burbursan yahay. Wax badanoo intay kuwaas soo wadeen oo dhan wadadii layidhaha halkaa laga qaaday hilaayada hala geeyey oo reer iyagu toodii way soo wadaan oo way dhamaystireen. Innaga waxaynu waa wada qabya wey. Lacagta intooda badan marka waxay ku baxaysaa waddada Muqdisho ka baxda, ta Garowe ka baxda, ta meelhilaayada ka baxda ee adduunka kala gelaysa. Badeena intay ka yimaadaan meelaha kala gelaya doonaya wax geeyo ya lacaga intooda badan 15-kaa bilyan taasay ku baxaya, 15 bilyan oo 5 sanadooda weeyaan. Marka shalay markaan sheegayno wasiiradii gobollada ka yimid dhan baa joogay. Mashruuca waxaa wada World Banka, African Development Bank iyo EU yaa wada wada. Waxaana weeyaan madaxweyneheena iyo madaxda kale hore iskugu raacay magaraysa arrintaas. Now mashruuca isaga maalintii dhowey waxaa la ballan qaaday, World Banku nagu yidhi 2 bilyan baan haynaa, African Development Banku intaa in ku dhow baan haynaa buu yidhi. Ya EU lacagihii studieska lagu sameynaya, innaga waxaynu diyaar maaha maanta haddii xataa deynta lanaga cafiyo, Mashruuc dhammaystiran oo haynoo leenahay waa kana finance gareeya ma jiro. Waa inaan imika gunta soo xaadnaa wey ya oo lacag intaan helo, dabeetana studieski la galaa, feasibility la galaa, mashruuca costkiisi la helaa, concept notes iyo arrin la diyaariyaa. We are asking marka muxuu sectorska productive inay waxaa soo sameeyaan through the Ministry of Planning, iyadoo planningkeena lagu xidhay. Marka kaasi waa kaa weeye mashruuca weyne socda oo insha Allah tacaala guddoomiye qayb weyn aan ka qaadan doono ya ayuu mashruucaas yahay. Mashaariicda kale loo kalkaa waxa weeye baananku waxay leeyihiin soft windows la yidhaha. Soft windowskaasi af World Bank maalintii dhaweed waxaa yidhi ilaa 300 million, 300 milyan, 400 milyan sanadkii waa helaysaa ya, leanna waxay ku xidhan yihiin dhibaatada ku haysta intay leeg tahay. Waxbaa la calculate garaynayaa, GDP gaaga ku jiro, dhibaatada ku haysta intay leeg tahay, waddanku intuu leeyahay, incomekaagu intuu leeyahay, dakhligaagu, waxaasoo dhan isku geeyo ayaa wuxuu tusinayaa amount. Marka haddii deyntii lanaga cafiyo, waxaan filaynaa, eegada, waxaan filaynaa wax kiishii ku jiro soo saaraya maaha, waxay u eg tahay oon filaynaa waxa weeye in 300 400 milyan sanadkii dalka la soo geliyo ya oo mashaariic ku baxay, ya mashaariic ku baxay dhisma. Marka waxaanu hanqal taagayn ee waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiyo. Imika deynta ma bixine ya, imika deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinac inaan iskaga durkina weyaan meesha ka bixi karo ya. Midka labaadaan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay noqotay discipline ya, nidaam bay noqotay ya, nidaam. Nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa la yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa la yidhaha Soomaalida laguma kalsoonaan karayo ya, laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama ka valuegooda, warqadda maaha valuegooda baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa la yidhi ya. 184 waddan oo la rate gareeyey baa isagoo ba la leeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waa waxaan halkan corrupt ku leba noo sheegay ya. Waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 way adduunka maskaxdooda galay ya. Qoladaa waxaa samaysaa, anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri: "Nimayo dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma tegi ya, mana arag male awaal xagee course qaata, maxay tahay ee zero keen ya." Maanta marka waxay tahay waxa weeye nimanka la rate garaynaya inay halka yimaadaan, nala hadlaan, nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayadii joogo uu yidhaha Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamadaan geynayna, wallahi billahi ya, waa corrupt. Corrupt halkee na tus waxaa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka na baray, nidaamkan layna geliyey disciplineka na baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyaha la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gashaa la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaarsiin. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhliga lagu gaaraya yaa ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabtaan waan ka badin ya. Waxaa la leeyahay: "Nimanyo dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsan, ha soo amaahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amaahan." Waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadan adeerkaa ayaa la leeyihi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa leeyihi ka haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo taabo arag baa leeyihi. Qofkaad mushaara siinayso ma joogo horta meesha, who is he, muxuu kuu qabto, ma shaqeeya horta, mise Washington DC buu taxi ka wadaa, bal mushaar ka qaato ayaa la yidhi ya. Askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya boqol sita ma jiraa mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa la yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeedaan ka baranay Xanuunkeeda waa iska lahaato dee duluqbay iskaga bartay baan nahay, duluqbay baan iskaga baranay ya oo everything goes yaan baranay maanta, laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqada markaa maxay tahay, guddoomiya? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay washa. Sideed arrintaa u xalishay? Ciidankiina sidaad u tirin karta arrinta ah in dadka oo dhan account loo furo, sidaad ku wada in dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagta la soo wareegtaan, sidaa ku ayaa laleeyahay. Maanta waxyaabaha lana bara waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single account. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nation ku leeyahay la wada leeyahay lagu soo shubo ayaa ku guulaysan. Waxyaaba fara badan fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan ka baranay.
Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay deen cafinta Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka ugu baaqday in aana deynta laga cafinin dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaalo badan u heli doonto haddii laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasi oo ay ku tilmaamtay mid halis ku ah maamul goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiri, oo warbaahinta kula hadlay xafiiska magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi, isagoona cod dheer ku sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo aan wax hub ah loo gacangelinin. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay haddii dowladda Farmaajo loo gacangeliyo hubkaasi in ay halis weyn oo amni u horseedi karto Somaliland iyo guud ahaanba gobolada Geeska Afrika, waa sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo muuqatay, waxaan ku leeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.